Waxyaabaha aynu sideena caadiga ahayd cashirka ka hormarin jirtay oo ahaa bal update-ka lacagahan guud. Totally ba lacaguhu waxay ahaayeen wiigan kuwa buy ah ama waxay ku jireen socod dhaqaaq fiican bay soo sameeyeen. Haddaad fiirisid lacagta BTC da ah, candlelada wiigga ay dhigayso oo kuu muuqdaahi waa candlelo xoog leh oo ay samaysay oo buy ah. Waxaana had iyo jeer indhaha lagu hayaa wiigga lacagtu maxay ahayd wiiggan. Time frameka fog wuxuu ku siinayaa jiha dhab ah buu ku siinayaa. Just haddaan hadda nidhaahno day baynu joognaay, wiigga haddaynu nidhaahno, waxaad arkaysaa wiigga saddexda wiig oo wiigga hadda furan iyo labadii wiig oo ka horreeyey lacagta BTC da inay dhaqaaq fiican samaysay oo zoneha intay kasoo tagtay ilaa halkaa ay gaadhay, weliba fiiqada u sarreeya ee 42% inay kor u kacday. Waa lacag culus oo lacagtan lacagaha ugu qaalisan ee dhaqaaqeeda marka la yidhaahdo 42% waa aad bay u xoog weyn tahay, sababtaa waxay kasoo dhaqaaqday 68,000 ilaa ay ku gaadhay 99,798. Macnuhu waa 100,000 bay gaadhay baynu oran karnaa, sababtoo ah dhaqaaqii ay samaysay oo wiigga markaad u fiirisidna ilaa hadda waxa waaye lacagtan waa bullish momentum bay ku jirtaa, xaalad socod bay ku jirtaa. Haddaad fiirisid lacagta labaad Ethereumta ah, sidoo kale aad u barbar dhigtid wiigan sidee bay ahayd iyada dhaqaaqii, sida lacaguhu ay u dhaqaaqeen ma aysan u dhaqaaqin lacagta Ethereumta ah. Waxaad ujeedaa wiigan bay dhaqaaq fiican samaysay oo percentage xooga ayay kicisay. Marka wiigan hadda walow uu iska gabagaba yahayba oo hadda maanta ay Jimco tahay, oo aynu arki doonaa wiigga labaad wuxuu ku furmo. Wiigga labaad wuxuu ku furmo iyaynu markaa arkaynaa, ama kan wuxuu sida saxdaa ugu dhammaado, kan isagoo buuxsamay inuu inoo dhammaado haddaynu aragno, waa fursad aynu xitaa uga qaadan karno entry fiican bay noqonaysaa. Solana haddaan fiirino iyadana wiigan maxay ahayd? Lacagaha markaad qiimeynaysid wiigyadeeda waa inaad fiirisaa. Time frameka fog wuxuu ku siinayaa jihada wiiggan oo dhan lacagta waxay ahayd amaba ay ku dhammaatay ama wiiggii hore wuxuu ku dhammaaday. Markaad fiirisid wiigagan haddaan oo kale, waqtigan oo kale lacagtan waa soo dhaqaaqday wiig, laba wiig. Wiiggaasoo kale markaad aragtay inuu dhammaaday oo ku dhammaaday waxa weeye sell ama bearish, waxaad arkaysaa wiig labaad inuu xoog macnuhu candle xoog inuu noqday wiiggii labaad oo lacagta hoos u celiyay. Marka wiigu qiimo weyn buu waa inuu agtaada ka joogaa. Markaad trader tahay, lacagta time framekeeda fog waa inaad fiirisaa, waa inaadan ku mashquulin hourska iyo minuteska. Lacagta time framekeeda fog waxa ay ku siinaysaa muhiimad badan bay ku siinaysaa, jihada suuqoo dhan baad ku saxaysaa. Hadda waxaan arkaynaa wiiggan markuu inoo buuxsamay oo lacagtan Solanada aynu arkayno wiiggan uu ku dhammaaday dhumucda intaa leego xooggaas, dee kama aynaan filayno sell, sababta suuqu waxaanu arkaynaa in wiiggaas uu ku dhammaaday buy xoog leh, wiigga labaadna buy xoog leh noo noqonay. Marka muhiimaddu waxay tahay wiiggu hadduu candle buuxa oo bodygiisu dhammaystiran yahay uu kuugu buuxsamo wiigga hore uu buy ku ahaa, waxaad xaqiiqsanaysaa dee suuqa kale inuu kor usii socdo. Kulli historyga dib u raac oo fiiri had iyo jeer markaad fiirisid wiigga. Hadda wiiggan oo kale saasuu dhammaaday. Wiigga labaad qofkii buy ka raadinaya wiigga labaad sell buu ku noqday. Wax badan kama aysan soo wareegin ama waxa weye waa iska retracement baa la yidhahdaa, oo cashirkeena maanta aynu si fiican uga hadli doonaa. Retracement bay qaadatay, dib bay haddana u noqotay. Had iyo jeer halkan hadda ay ku jirto xitaa ku dheeda waxaa la dhacaysa in retracement uu qaadato oo lacagtu lagu soo raadsato, lacag inay soo raadsato, dib u soo laabato, liquidity ay soo raadsato iyada qudheeda. Marka waa inaan indhaha ku haynaa. Waxyaabaynu ku cabiri lahaynaa cashirkan baan rabaa inaan uga hadalno. Dogecoin fiiri iyadana. Dogecoin fursad fiican baanu ka sugaynaa. Dogecoin wiigaa markaynu aragnay, wiigga labaad fursad kale inay ahayd waan ogay, walow inagu aynu hoosba kasoo raacnay oo entrygeenu sellka uu ahaa oo percentage xoog laba ay inoo korortay oo aynu haddeertaa weli aynu ku jirno. Saan filayo entrygeeda weli waynu ku jirnaa. Percentage kordhay 300% bay kor u kacday, weliba waxay gaadhay 350% ayay gaadhay saan qiyaasayo. Haa, 331 bay inoo gaadhay. Haddeerna waxaan ka filaynaa lacagtan meel fog inay Inay inoo gaarayso. Marka lacagahan oo dhan aan hadda isla arkayno waa lacaga aynu isla soo wadaagay. Waxaa xusid mudan XRP, XRP oo aan dhowaan idinkala hadlayay hadda groupkiina oo aan replay usoo gelay aan filayo groupkiina. Waxaan arkaynaa XRP, no, XRP waa kan XRP. Waxaan arkaynaa XRP inaynu entryga ka qaadanay markaynu aan idin soo dhigayay oo 0.71 bay ahayd baan jeclay. Sawirkeeda haddaan dib u fiirino XRP, waxaad arkaysaa waxay ahayd 0.7 bay ahayd, exactly 0.7 bay ahayd, halkaasina maraysa. Wiigaas ayaynu baan arkay, waxaana dareemay lacagtan inay markaa ay kor aadayso. Maxaynu ka helnay marka wiigaas? Ila fiiri marka, waxaad ila fiirisaa hadda meesha ay marayso. Marka wiigga aan fiirinayo kanuu ahaa, aan filaya inaad ila socoto. Wiiggaasaanu ka raacnay 0.7 kan baynu ka raacnay, isla wiiggan dhexdiisaynu ka raacnay, weliba 0.7 usoo ah. Waa markaan soo dhigayna, waa trade commission ka qaadanayna, 0.7 buu ahaa, aan geyno 0.7 exactly. Haye, waxay inoo gaadhay marka lacagtaas 109% bay gaadhay. At this time waxay maraysaa 102%. Stillna entrygeedii waynu ku jirnaa oo ka baxa idmaadan weli idin waxaan filayaa inaanan idin sheegin ka baxa, sababtaa lacagtan waxaan ogahay meeshay u socotaan ogahay. Sidaa awgeed waa inaynu ku jirnaa, innagoo ugu jirayna laba qaab. Markeedii hore oo dee koorsada aynu bilaabaynay, lacagaha aynu maalgashigeena ugu talagalnay iyadoo ah iyo lacag aynu trade ka qaadanay oo tradekeeda aynu weliba waqtiga aan shalay filayo wuxuu ahaa November buu ahaa, November 13-keedii, waa bishaan hadda aynu ku jirno, waa 9 beri ka hor bay lacagtaasi waxay inuu ka kacday xajka ama xamiga waxa weeyaan percentageka intaa leh, still aynu ku jirno. Marka waxaan filayaa wax badan inaynu ka wada faa'iidnay biidni Illahi tacaala. Waxaan sidoo kale lacagta marka aan sidaan oo kale aan u qiimeynayna, waxaan arkaynaa meesha ay joogto, aan fiirinaa all time high cusub baan rabnaa inay ka samaysato. New all time high cusub yaan ka sugayna. Dogecoin iyada laftirkeeda waxaanu ka sugaynaa new all time high. Marka waynu hayn doonaa si aynu ku hayno lacagtaas inta aan idinla wadaagi doono oo targetkan aynu ka gaari doono. Marka lacagaha markii aan qiimeynayno, waxaa muhiima inaynu time frameka fog ku fiirino. Waxaynu soo wada aragnay hadda lacagaheennay oo minkaa kusoo wada aragnay iyo kuwa kale oo inoo wada aynu ku jirro oo aan idinla soo wadaagayba ku wada fiirin doontaan dayga wiiga. Dayga haddaan usoo gudbo marka, BTC dayga maxay ahayd? Aan inoo soo dhaweeyo marka si aynu waadax ugu aragno. Candleka waa inaad si waadaxa kugu muuqda, haddii kalena zoom baad kusoo qaban kartaayo aad kusoo dhaweyn kartaa. Hadda lacagtan waxaynu arkaynaa la yidhaahdo BTC da wiiga dayga waa maanta. Maanta candlekii furmay soo furmay xalay niskii dambe waa kan hadda socda. Means waxa waaye dhaqaaq fiican ma uusan samaynin. Haddana lacagta BTC da annaga kama filayno inay soo laabato oo ay salka timaado. Retracement waa inay soo qaadato oo meelaha 93 timaado, oo hadda percentageka aan ku fiiriyo, haddayba xataa retracement ay samayso oo ay dib usoo laabato, 3 percentagena hoos usoo dhacdo, dabadeedna ay bul sidaa u laabato, bay u badan tahay. Otherwise haddii kalena waxaanu ogaanaynaa caawa xilliga dambe kan wuxuu uu ku dhammaado aynu fiirin doonaa iyo meesha markaa kan labaad uu ka furmayo, inuu kii hore lowgiisii oo sell ah uu ka furmo iyo inuu kan oo buuxsamay oo buy intuu buuxiyey mid kale uu buy ah uu inoo furo oo markaa buy aynu ka rajayno. Intaba waxaynu ku qiyaasanaynaa marka timekaas aynu xadidno. Waxaa kaloo igu xigta lacagta kale oo iyadana Ethereumta oo aanu iyadana aan filayna inay dhaqaaq samayso. Waxaan arkaynaa dayga maanta la joogo siduu yahay. Daygii shalay ahaa way fiicnaa, uu qurux badnaa, waliba body fiican. Ma oran karayno marka waxa waaye lacagtan bearish waaye oo daadashay samaynaysaa. Dabcan retracement bay samaynaysaa oo wax yar bay 30% percentage ama 40% bay dib usoo laabanaysaa, dabeedna way dhaqaaqaysaa. Solana iyadana markaan fiirino dayga, sidan hadda u fiirinay kuwa kaleba, dayga kan waxaan arkaynaa Solana haddaan soo dhoweyno oo si fiican Solana usoo dhoweyno, meel yaraan calaamad saaray baa jirtaan filay. Haa, halkaas oo kale waa retracement. Dhaqaaqan hadda daygan hadda furan oo marna bearishka ah oo aan weli haddeertaa la hubin waxa uu yahay, Retracement wuxuu ku samayn karaa just halkaan oo kale. Sababtaa waxaa qiimaysaa candlekii hore oo shalay ahaa, boqolkiiba intee buu kusoo noqon karaa? 30% buu dib uga soo noqon karaa, dabadeedna wuu inoo dhaqaaqaya. Waa sidaan qabo. Waana idin tusi doonaa waxyaaba badan oo caddayn ah oo aan qiimayntaan aan ku samaynayno. Waxyaabaheena ama caddaynta markaanu isu geegeynayno amaba confirmationka, waxyaaba badan baynu u samaynayna aad u tiro badan oo aynu waxyaaba badan ku cabiri jirray oo lacagtaan fiirin jirray. Waxa waaye MACD-ga ku fiirini jirray, information badan iyo xogaheeda iyo wixii la mid ah. Dogecoin iyadana aynu fiirino. Dogecoin dhaqaaq fiican oo kii hore oo inoo dhaqaaqay. Weliba Dogecoin markii aad fiirisid, hoos baynu ka soo gallay. Hadda markii aan fiirino hadda Dogecoin, aan soo yaro dhaweeyo, sidee bay xaaladeedu tahay Dogecoin? Dogecoin zone ay hadda qabsatay. Zonekan ay haysato Dogecoin maxay noqon kartaa? Dogecoin waxaan leenahay oo aan tilmaamaynaa, Dogecoin candlekan hadda inoo furan kiisii ka horreeyey wuxuu ahaa buy, walow gap wax la yidhaahdo uusan jirin oo mini sellers ayaa labada dhinacba ku jiray oo casharadeenan kaga soo hadlay gapka, oo gapka waa muhiim inaan ku qiimeyno, sababtoo ah candlelada xoogooda iyo awoodda buyerska iyo sellerska aynu kala saarayno. Weliba inagoo volumekana raacin doonaa. Volumeka inaad ku darsataa waa muhiim. Volumeka waxay badan buu kutusayaa volumeka, sababtoo ah wuxuu ku inoo kala saarayaa awoodda lacageed ee meesha taalla. Waxaan rabaa marka candlekan hadda inoo furan ee maanta ah oo caawa aan filayo dhowr saac inoo ka harsan tahay, muxuu la imaan karaa? Dabcan candlekan hadduu inoo buuxiyo bodygiisa ama fiiqiisii hore ama harkiisii hore uu buuxiyo oo buy uu ka dhigo, candleka labaad oo furmaahay isagana fursad kale inoo tahay oo dhaqaaq fiican inuu inoo samaynaya. Ha, long term baynu ka rabnaa lacagtan Dogecoin. Dabcan retracement bay samaysay. Dhaqaaqeeda markaa u fiiriso, retracement bay samaysay. Dhaqaaqa halkaasaa ama joogaasaa 10% soo laabatay miyaan oran karaa? Dabcan 55% bay kor u kacday. Halkan oo kale waa iska 40% ama 30% bay dib ugu soo laabatay, dabadeedna waa dhaqaaq bay samaynaysaa. So good, way wanaagsan tahay. XRP sidoo kale, wof caleyh XRP candleka hadda inoo furan oo daygan maanta la jooga ah oo lacagtan dhaqaaqa ay samaysay maanta percentage xoog leh kor dhaqaaqday, oo waxay kasoo dhaqaaqday xalay ahayd 1.2. Ha, halkan oo kale marka aynu joognay, retracementiga maxay ku samaysay? Waxay ku samaysay candlekan ay ku samaysay, dabadeedna maxay isu keen xijisay intaa in leeg. Maxaan qiyaasaynaa marka dhaqaaqeedii hore? Haddaan line soo qaato, trend line, horizontal line, intaan dhaqaaqi halkan ay ka samaysay intaas oo halka ay ku tagtay mid la eg baan ka sugaynaa. Marka mid la eg sababtaan uga sugaynaa waxay tahay retracementiga marka ay qaadato mid la eg bay dhaqaaqaysaa. Lacagaha oo dhan hore haddaad usoo fiiriso ama time frame yar markaa ku fiiriso xitaa waa isla meeshii oo isku ark oo aad ku arki kartaa, sababtaa intaan hadda candlekan aynu arkayno fiiqa yarkaaban sellers baa laga yaabaa inaynu one hourka oo ugu tagtid ama 30 minute iyo sell baad ugu tegeysaa, oo kuwana gudgudud baad ugu tegeysaa. Saa ujeeda, waxaan ujeedaa waa fiiqii dheeraa hadda aynu arkaynay baa sellkaasi uu noqday. Had iyo jeer lacagtu way dhaqaaqday. Dhaqaaqeeda maxay ku xojinaysaa? Dhaqaaqeeda waxay ku xojinaysaa inay wax yar retracementiga qaadato. Waa inaan cabiraa 30% oo kale bay dib usoo noqonaysaa. Dabcan halkan, sorry, halkaanay kasoo dhaqaaqday. Dhaqaaqeedaas mid la eg bay haddana samaysay markay retracementiga kasoo laabay, weliba dabcan kaba weynba. Sidoo kale si lamid ah bay haddana u samaynaysaa. Marka saasay hadba lacagtu ay u samaynaysaa. Mar haddiiba lacagtu ay ku samaynayso higher higher oo lacagtu ay tahay mid kor u socota, waxa aad mar walba ku xisaabtamaysaa retracementiga oo kale. Haddaynu hadda fiirino one hourka, just one hourka oo kale haddaynu hadda fiirino oo ama dhugano one hourka saan u muuqda. One hour time frameka aan iska qaado calaamadan one hourka haddaynu fiirino, waa kaa dhaqaaq bay samaysay, retracement bay samaysay.
Retracement waa 30% dib bay usoo noqonaysa. Wataa hadda bilowday oo buy candleladii buyga. Marka time frameka guud markii aad day joogtid, wuxuu ku tusayaa jihada suuqa si dhaba ayuu ku tusaya meesha suuqu aad arkaysid. Zone bay haysatay, zonekaa way dhaaftay. Sida hadda Dogecoin ay u haysato area aynu u jeedno oo areadaasi xoogaa ku hakanaysa, sidaas si lamida u dhaafaysa. Sababtaa weli miyay jebisay highgeedii hore ama halkan ama wickgaa hore oo shadowga miyay soo gaartay? No, maysa soo gaarin. Sida awgeed waa maxay halkan? Waa 3.5, 3.5 retracement. Waa maybe waan ka filaynaa 3.5 retracement waa samaynaysaa, sababtoo intaas waa inaad samaysa. Dhaqaaqa hadda xajmiga intaan la eg mid aan ka yarayn iyay ku darsanaysaa. Marka